Kama koobna. Waa imaa qofka dumara, ninka isaga wax badan cidi ku fali maysee, iyo carruurta, labadaasaa wax badan mu'tamaraad loo qabtaa. Maalan waxaa ka mid ah mu'tamaraadka sukaanka iyo tanmiyada bay idhaahdeen, kobaca bini aadamka ee dhaqaaliya dad. Mu'tamaraadka loo qabto inta badan 10kii sanaba mar bay qabtaan. 74kii, 74kii Bukharest baa lagu qabtay, 84kii Mexico baa lagu qabtay, 94kii ka dambe aynu qayladiisa inta badan maqli jirnay Qaahira lagu qabtay. Maalan ka Qaahira lagu qabtay 160 dowladood baa ka soo qayb galay iyo 1200 oo urur oo NGO ah, munadamaad hayr xukuumiya, NGO-yada kuwa sheegta, 1200 oo urur. Imsa muslim haabaad u malaynaysa? 1200 oo urur iyo 160 dowladood baa ka soo qayb galay bay idhahdaan. Maxaa la niqaashiya ugu waaweynaa? Waxyaabaha ugu weyn ee la niqaashay waxaa ka mid ah alxuriya aljinsiya, in dadku xoru noqdo sagaska iyo galmada, oo wax allaaliya waxaa qaanuun xaaraantinimaynaya baabkaa ku saabsan in la tuuro. Waa inanka lama xukumi karo, inanta lama xukumi karo. Guurku waxa taqaaneen maaha, rag baa rag guursada, dumar baa dumar guursada, waxba waa laysku daraya wixii la doono. Waa inuu noqdaa free. Shayga labaad ee ugu weynaaya isna laga doodayey ee mu'tamarkaa 160 dowladood isugu yimaadeen iyo 1200 oo urur waxa weeyaan uurka aan la doonayn in la tuuri karo. Yacni ilmahan la iska soo ridayo qofku inuu xor u ahaado, hadduunu marquub ahayn, wax la doonaya haddaanu ahayn in la tuuri karo. Waxaa jira mu'tamaraad kale oo dumarka oo qura loo qabto oo iyana hoos yimaada United Nationka ayaa waxaa hoos socda. Matalan waxaa ka mid ah mu'tamarkii Mexico lagu qabtay 1975kii oo shicaarkiisu uu ahaa almusaawaat waltanmiya wasilm. Mu'tamarkii Copenhagen lagu qabtay 5 sano kadib 1980kii. Mu'tamarkii Nairobi lagu qabtay 1985kii. Mu'tamarka caanka inuu iminka warkiisa weli xoogga u maqallo ee Bakiin lagu qabtay 1995kii. Ka Bakiin waxyaabihii ugu weynaaya lagu niqaashayay maxaa ka mid ahaa? Gabadha iyo caafimaadka, gabadha iyo xuquuqdeeda, gabadha iyo faqriga, gabadha iyo bii'ada. Wasiiqadii ka soo baxday maxay yidhahdeen?